Dayaxu ma ololayo, ma ogtihiin? Dayaxu mala dab ha, laakiin adceeddu waa naar ololaysa oo intaas oo maaragtay tuuraysa markiiba. Walidaalika dayaxu waa meel madow. Markii iminka la dul tagay waxaa la ogaaday iminka iyaku darafyada ka fadhiisa. Shiinuhu wuxuu tagayaa meeshan aad mooddo inay dhexdiisa maaragtay ay kala go'an tahay, ay leedahay maaragtay khad. Halkaas buu Shiinuhu u dirayaa musmaar uu ku soo mudayaa. Marka halkaasna wax kalea ka jiro oo cilmi Shiinuhu u dooranayo. Marka waxay leeyihiin culammadu, markii aan tagnay dayaxa, dayaxu waa meel mugdiya oo madow oo waxba lahayn oo ammaanta la ammaanay kan misla alqamar, waa sida dayaxa, waa meel saxraaga dhulka aad uga falxun. Laakiin markuu halkaa ka ifeed wuu qurux badan yahay. Marka quruxdaa maxaa u keenay dayaxa? Adceeddaa u keentay. Laakiin iyadoo adceeddu iyadaa iskale waxay Ilahi sheegay: wajacalna ashamsa, waxaan ka yeelnay siraajan wahaajan, waanzalnaa waxaan soo dejinay oon ka soo dejinnay min almucsiraati. Mucsirku waxa weeyaan marka ay, maxaa la dhahdaa, daruurtu ay maaragtay uuraysato, uuraysato markay maaragtay, maya, maxaa tiri, markay riman tahay oo uu ku guulaysa ninkaas. Mucsiraadku waxa weeyaan markay riman tahay, ay haddeeta gaadho derajada inay dhasho doonayso, ay ururto, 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 ururtay, buuxsanto oo dabayluhuna ay qaadi kari waayaan, ee laabudda an tanzil, inay degto ay tahay. Laxdadaa baa dhahdaa mucsir. Culamada qaar waxay ku macnayeen mucsir waxaa dhahdaa daruuraha ka da'a dhulka saxraaga ee lama degaanka, sida dhulkeennii oo kale, sida daruuraha dhulkan oo kale maaha, dhulka biyo ku badan yihiin yaa dhahdaa mucsiraad bay ku macnayeen. Laakiin macnahan baa ka camiiqsan. Kalimatulmucsir waa saa, waa wax la xafuujinayo oo wixii ku jiro dhan baa soo da'aya. Marka ay halkaa gaadhaan biyuhu, wa anzalnaa, waxaan ka soo dejinnay maa'an, biyo, biyaan soo dejinnay, biyahaasoo thajaajan badan, dabayaal ah oon kala go' lahayn oon kala joogsi lahayn yaan soo dejinay. Maxaa sidaa u yeelnay? Biyaha wax bixiyana waa kuwii roobka. Goorma wax bixiyaa? Aawey abtee ya, goorma roobka wax bixiyaa? Kawaalan baa wax bixiyaa. Ha, mayaga dhahdo waa kaas iyo tumayga. Ha, kaayar caynka waa sajaajka, waa kaa. Linukhrija, markaa waxaan ka soo saarinaa, si aan u soo saarno, bihii roobkaa iyo cirkaa da'ay, xabban, mudho. Mudhuhu waa sidii hadhuurhka iyo maaragtay qamadida iyo heedda iyo wixii la halmaala caynkaasa, bariiska, waxaasi waa xab. Waxa muuska waa furet, isaga waa maaragtay fawaakih. Xabaduhu waa waxa bini aadamku ku nool yihiin, noloshoodu ay sal ku taala ee haddii la waayo bini aadamku go'ayaan. Wa nabaatan iyo biqil. Biqilkuna waxay ku noolaayeen maxay? Xayawaanku. Waa calafkii, waa cawskii, waa biqilkii, waa geedkii caadigaa weeye. Waa geedkii, maxaa dhahdaa, geed yaryaroodkii weeye. Waxaas nabaat baa dhahdaa. Ilahi wuxuu taa baan ka soo saaray. Hagee laga soo saaray? Waxaa laga soo saaray biyihii ka yimiday mucsiraadka. Linukhrija bihi xabban, xabban lixayaati albashar wa nabaatan lixayaati alxayawaanaat. Marka xayaatu alkhalqi biyaha bay ku xidhan yihiin. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Ma ogtihiin kalluunka baddu wuxuu ku nool yahay biyaha cirka? Muxuuna ku dhex jiraa? Biyo, biyuuna ku dhex jiraa. Hadduu badda biyo ku dii waayaan, maxaa ka dhacaya? Abaar. Abaartaa maxaa ku dhiman doonta? Makhluuqaadka baddaa dhiman doonta. Idan roobka samada ka imanaya, kula albashar bixaaja ilaa dalika, waa nolol wey, waa loo baahanya. Ilahay markaa muxuu ihi? Geedihii markuu sheegay yare gaagaabnaa, uu sheegay xabadiina sheegay, mudhihiina sheegay, wuxuu u yimid wa jannaatin iyo beero, geedweyntii. Maxaa beerahun haddii dhahdo, dee geedi yaraa baa ku jiri lahaa, geed yarkii. Laakiin inay geed yarta yahay maxaa ku tilmaamaya? Maxaa yidhi? Wa jannaatin iyo buuro, alfaafan, garbaha isa saaray weyni daraaddeed. Baasha maxaa dhahdaa, geedka timirta markuu baxo, amba geedka maxaa dhahdaa cambadu markuu baxo, amba laftu markuu baxo, amba geedka markuu baxo maarata, amba cinabkii, waxaasoo dhan waa wax isqabsanaya. Alfaafan waa garabka isa saarayaan. Alfaafku waa isdhaaf, markay laamuhu isdhaafaan, amba waa jannaatin alfaafan, laamuhoogu ay isdhaafeen.
Amba garabka isa saareen, waa kuwii waaweynaa. Waxaas oo dhan maxaa soo saaray? Allah tabaaraka wa tacaala. Ma annagaa soo saarnay? Walidaalika culimmadeennu waxay nacaan zaractu shajarata, geedkii baan beeray inaad tirahdo. Oo geedka madaa beeray? Aduu waa xarastu shajarata inaad tirahdo, geedkii baan u mudha daadiyey. Aduu muudhihii baa daadisay, shaqadii yareed baad qabatay, maxaa sugaysaa? Ilaahay. Afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Ilahay waxaad inaku mudhaha u daadiseen, bal ka warrama, ma ininkaa beeray mise ma ininkaa fashay mise annakaa falan? Ma annakaa beernay mise ininkaa beeray? Miskiin waxaad odhanaysaa annakaa beernay, laakiin Ilahay baa beeray tabaaraka wa tacaala. Low nashaau lajacalnaahu, muxuu Ilahay yidhi? Xutaaman. Marka Ilahay dhulka waa noo diyaariyey. Nin Maraykana wuxuu qoray oo nin Ingiriis oo iminka diinta ku soo noqday iimaanka, wuxuu qoray: alkownu funduqun ucidda lana. Adduunku waa meel naloo sii diyaariyey annaga. Kownka dhani waa meel inta maaha kown, waa funduq buuri, waa hotel, waa hotel inta wax kastiba lasii dhex dhigay uunbuu sugay inuu ina Aadan yimaado calayhi salaam iyo dadkiisu, Nebi Aadan iyo dadkiisu. Marka waa meel la diyaariyey. Oxygentii baa la diyaariyey, 21 baa laga dhigay. 21 maxay kana tahay? 21% weeyaan. Hadday in yar biirto oxygentu 23, 24 noqoto, naqaska inagu dhigaya, way badanaysaa. Haddaan weynana waa wada saabaa noqonaa. Marka waxaa laga dhigay meeshii sidaa aan iska neefsan karno yaa laga dhigay. Miisaan baa markaa la sameeyey, geedaha la sii dejiyey. Geedaha marka waxay sugayeen inuu u yimaado insaankii iyo xayawaankii ay isweydaarsadaan maaragtay hawadii. Annaguna oxygeenta naga baxaysaa nolol yakow ah, iyakana waxaa ka soo baxaya annaka inoo noqonaysa nolol inoo noqonaysa. Lowla alashjaar, hadday geeda jirin, annakoo nolosha nagu adkaanaysa. Hadday annaku jirina, sanku neefla jirina, ma noolaan karayaan geeduhu. Waa mihaadan baa la diyaariyey. Waxaa la diyaariyey biyihii badda oo lagu xidhay dayaxa. Dayaxa waxay culimmadu dhahdaan hadduu meesha uu joogo in yar ka kor kaco, dhulka biyo waa laga weyn. Hadduu in yar ka soo hooseeyana, uuna biyahana qarriqiyo. Meel baa la dejiyey ka shaqaynaysa caaridka iyo biyo noqodka iyo baduhu. Waa mihaad. Dhulka waxaa la dhigay risiqii oo dhan qofku u baahnaa. Marka waa mihaad, waad soconaysaa, diyaaradii baa dul socdaa, baabuuradii baa dul socdaa, tareenadii baa dul socdaa, hoostiisii baa la hoos socdaa, badihii baa la dul, maraakiib malaayin baa socota. Alam najcal ilarda mihaadan? Ilahay saa wuri tabaaraka wa tacaala. Suurat Lbaqarana Ilaahay muxuu ku yiri subxana wa tacaala? Ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Khalaqakum maxay ahayd? Ucbuduu rabbakum aladii والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا. Dhulka muxuu inaga dhigay? Firaash, nigoole waad ku seexanaysaan, waad ku soo toosaysaan, waad ku dul ciyaaraysaan. Alam najcali buu Ilahay ku leeyahay, miyaana ka yeelin arada dhulka mihaadan? Gaal oran kara ma jiraa? Maya, kamaad yeelin. Muu jiraa? Ma jiro, waa laga yeelay. Laa yaxtaaju, laa yaxtaaju, adceeddu ma baahno in la dhahdo may jirtaa mise ma jirto. Inkastoo Descartes, ninka loo Descartes soo mataqaanaan, ninkii Faransiiska ahaa oo Swiisriga ahaa, filosofka ahaa, wax walba uu ka shakiyey. Muu jiraa waxan? Ma jiro. Waxan muu jiraa? Ma jiro. Waxan muu jiraa? Ma jiro. Akhiiran wuxuu yidhi: adu ma jirtaa buuri? Adigu maad jirtaa buuri? May, ana ma jiro buuri. Aniga dhanba hawaawey baan ahay buuri, waa khayaal, waxba ma jiraan buuri. Markii ugu dambaysay wuxuu yidhi: je pense donc je suis, ana ufakir idan ana mawjuud. Aniga fikiraya maa buuri, maadaama aan fikirayo hee waan jiraa buuri. Inuu cunto cunayo ma jiro, inuu biyo cabayo ma jiro, inuu galmoonayo ma jiro, inuu dhalayo ma jiro. Laakiin wuxuu qiray markuu arkay inuu fikirayo, buu qorayo, uu wax samaynayo. Okay, markaa dad way jiraan caynkaasa shakaakiin, wax walba ka shakiya, laakiin kuwaasi maaragtay waa basharka way yaryihiin. Marka Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka basharka inta ugu badan oo caqligooga si caadi u adeegsanaysa. Wuxuu Ilaahay dhihi: miyaana ka yidhina waljibaala, buurihiina, awtaadan, udubyo miyaana ka yeelin? Miyaanan ka yeelin udubyo iyo arkaan uu ku taagan yahay dhulku? Aqalka miyiga meesha oo dhexda maxaa laga dhisaa? Udub baa laga dhisaa. Udubka markaa muxuu qabtaa? Gurigu xajiyaa. Okay, wuxuu ka samaysan yahay loox ama wuxuu ka samaysan yahay bir. Wadannada qaar, wabarka dhulka Carabta oo kaliyo, wuxuu ka samaysan yahay bir. Annagana qaarkeen loox, qori buu ka samaysan yahay. Markaa dhexdaa la dhigaa, isagaa xajinaya kownkan. Markaa maxaa xajinaya?
Buuraha xajinaya, buuraha dhulka miyaanan ka yeelin taas mutadkan? Walidaalika buuruhu inay miisaan yihiin waxaa lagu gartay sheekh la dhahdo maaragtay sheekhi muxuu ahaa geolog ahaayo geologiga muslimka muxuu ahaa Sheekh Cumar Zaghluul Najaar, Allah yaxfado, waa caalim weyn oo jaamacadaha Sacuudiga iyo Masar iyo Maraykan ka dhigay cilmiga geolog buuraha iyo wax ka dhigay. Wuxuu yidhi Ilaahay Maka wuxuu dhigay silsilad jabaliya oo adag Maka, dad aragtay Maka. Walidaalika Maka wuxuu yihi qaylu qaabilatin lizilzaal, ma aqbashay inay gariirto. Mar dhowd bay gariirtay Maka, 4 gaadhay rashtarka. Sheekhi waa loo yeedhay, waa la wareystay, waxa Sheekh adiga oran jiray Maka ma gariirto, maxaa gariirsiiyey? Wuxuu yihi buuraha Maka sida loo galay ma aragteen buuri, buurihii Maka sida loo galay soomad arag buuri. Haa, waa la cuno, waa la soo cuni doonaa buuri, way gariiri doontaa buuri weligeed hadeeto. Limaada? Lianna waa la tadakhulay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Reer galbeedku waxay leedahay xariifiin ku yihiin, khaasatan Jabaanku waxay leedahay xariif ku yihiin, buuraha ma dumiye uu raaco. Marka wax la dhisayo iyada systemka un baa la raacaa, buurtii un baa la raacaa oo la dul dhisaa. Marka haddaad wixii iska nabadgelisid oo wixiina ku dul dhistid oo jikada samaysid oo jida samaysid, wixiina waa jiraa kownka Ilahay maad fargelin, wixiina waa hagaajisay. Annaka magaalada Jabuuti dhahda iskool buu dhisay Jabaanku. Iskoolka markuu dhisay, hadduu simo dhulka waan sinaa anagu magaca dhisay maarata waan sinaa. Wuxuu yidhi ma simaye, anaa garanaysaan yeelayo, buurtaas waan dul dhigi un qayb, buurtaana waa dhigi un, sidaa anaa isku wada hagaajinaya. Ma uu taabsan, uuna hagaajiyey, dikaduu ka dhex sameeyey, jidad buu ka sameeyey. Dadka marka way yaabeen, lianna Jabaanku maxaa muxuu saa u yeelayaa? Gariirka ku badan inuu natirka Ilaahay raacu gartay. Mar dhexdaasa waxaa ka dhacday magaalo ku taalla Indonesia oo Jakarta dhahda, daad baa soo rogmaday, magaaladii buu qarriqay xoog. Jakarta waa la yaabay, daad aan iman jirin. Waxaa la ogaaday in daadkan la farageliyey 40 sano ka hor, la weecweeciye, lagu safaaday. Marka muxuu sameeyey? Marka daadkii meeshii uu mari jiray 4 sano ka hor unbuu soo jeeday, magaaladii uu qarriqay. Marka maxaa la sameeyey? Marka caalamka daadka waa waxun baa la duldhigaa, mar meeshaada baa dhahdaa, waxna waa laga weecsadaa, laakiin isagana baan joojini oo meel kalaan u diri oo waa tadakhuli. Hadhowta waxa dhici doona adaa hadhow ka talin doona. Roob badan intuu yimaado meesha jabsanay. Adi maxaa lagaga rabaya? Waxaa laga rabaa dulmar, guriga ka dul dhis, isagoo hoosta mari, sidiisaas kaga socdo. Laa tatadakhal fi maaragtay kownka quruxdiisa. Laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waa la hagaajiyey kownkan, aduha ha tadakhulin nidaamka. Waljibaala, buurahan maxay u yaalaan? Awtaadan. Laakiin haddaad tadakhushid hadhowta wax ka dhasha adiga ku taalla. Ilaahay wuxuu yihi wakhalaq, waa daliilkii labaad. De Ilaaha buuraha intaa laaleeg uga dhigay dhulka hee udubiya tirar, miyuuna karti u ilahay inuu qiyaamaha dadka soo saaro? Balaa wey. Ilahay haddana muxuu keenay? Wakhalaqnaakum, anaku imikan la hadlaya, wakhalaqnaakum, miyaanan ni abuurin? Waani abuurnay, waana abuurnay aswaajan, ininkoo lamaana ah, lamaano badan ah. Aswaaj baan iga dhigay. Xagga jinsiga maxaa tihiin? Labood iyo dhidig, labood iyo dhidig xaggii jinsiga. Halkii diintana waxaa tihiin muslim iyo gaal yaa tihiin. Xaggii maaragtay midabkana waxaa tihiin caddaan iyo madow, waxa kale u dhex yaalla casaan buu xigaa iyo waxbuu xigaa maaha, waa abyad iyo aswad, dad madow iyo dad cad, dad madow iyo dad cad xaggii maaragtay midabkana yaa tihiin. Marka aswaaj, wax walba aswaaj baa tihiin. Halkii qofka naftiisana muxuu yahay qofku? Qofku wuxuu yahay ruux iyo muxuu yahay iyo jidh. Jidhna waa tahay, ruuxna waa tahay. Marka aswaaj baan iga dhignay, waani badinay lamaanaati. Ma wax ma jiro qura, Ilaahay unba ah waaxid. Wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Wax walba Ilahay wuxuu yihi waxaan ka abuurnay labood iyo dhidig. Hurdadu waxay dhahdaa culamadu waa saddex nooc. Hurdadu waxay leedahay bilow iyo dhexdoo lasii maro iyo cumqi. Dadka cumqiga hele way yar yihiin. Iminka saacad baa la sameeyey buu kuu sheegaysa intaa seexatay. Sheekhana shitaan malnaya shila baa sita magacayga maxaa dhaha saacadda maxaa magaceeda ya Fitbit. Saacaddaa xidhanaysaa intaa maanta socotay, wadnahaagu suu shaqeeyey, wax kasta kuu sheegaysaa. Akhiiran waxay ku markaa seexatidna waxay kuu sheegaysaa inta aad hurudday. Waxay ku odhanaysaa maanta 2 saacood baa seexatay. Adigu hadda 5 saac 6 saac hurudday, laakiin inta camiiqa ahayd ee runta ahayd Hawada waa 2 saac amba 3 saacadood. Ilaahay baa garanaya saacaddu run sheegay, soo bire rumaysayna ma garana 100%. Laakiin waxaa muhiim ah waxa inaan garanno marka aan seexanno waxaa jirta bilowga mid hurdada waxaa dhahdaa nucaas baa qofka qata. Tuu Ilaahay yidhi sina laa ta'khudhu sheikhun sina. Sinadu waa maxay? Waa marka haddana soo jeedana nolosho, waa bidaayatu nowm, waa hurdada bilowgeega weyaan. Marka dambe taa markaad ka baxdid waxaa la galaa darajada labaad ee hurdada. Waxa weeyaan waxa hareeraha ka dhacay ma arkaysid, laakiin shanqadha ugu horreysa ku kici. Dee wax meelaha waa la socotaa, waa dareenkaaga weli ma wada socon. Ta subaadku waxa weeyaan waa ta uu qofku haddeeto wax meesha ka dhacaya uunan laba soconaba. Dadkuna dee waa anwaaco, dadi markaa way qabtaan baasha, dadina mar dambe dhab siiyaan. Anugu marka dambe dhab siiyaan ku jiraa, lakin haddaan kol hale lagama baxdo. Dadna waxa weeye halka hore ayay markaaba ka haleelaan, haddana maxaa dhacay unbu kula hadli markaaba. Ilaahay baa qaybiyey khalqiga. Marka hurdadu waxay kaa goynaysaa taa muxuu Ilahay saa u yeelay? Limaada? Jirkaa nasanaya. Waxaa la dhahdaa saliilada, maxaa dhahdaa unugyada khalaayaadka jirka qaarka abuurma waxay ku abuurmaan seexadka, dib bay u abuurmaan. Dadka hurdo fiican leh maxay cumrigoogu u dheeraadaa? Waxaa jadiisamo cusboonaysiyaa la maxay unugyada jirkooga. Laakiin hurdada ugu fiican waa goorma? Waa habeenkii, lianna waxaad waafaqaysaa kownkii habeenkii aad sheegaysaa. Markaa tanna waa daliil ku tusaysaa Ilaaha gartay inuu bini aadamku daalo uu nasto, miyuunan karti u lahayn inuu soo saaro dadka yowma alqiyaama? Waa balaa. Ilaahay wuhi wajacalnaa waxaan ka yeelnay alleyla habeenkii waxaan ka yeelnay, maxaan ka yeelnay buuri habeenkii? Libaasan, hu baan ka yeelnay, hu la huwado sa dharkaan ka yeelnay, waa xidhanaysa, waa libaas. Habeenku dhulka mugdi baa daboolaya. Markuu mugdigu daboolo waa sidii qof go' huwaday oo kale. Kownkii baa go' huwaday, adiguna go' baad huwanaysaa. Walidaalika wadannadani sideenoo kale marka aan xagaagu uu dheeraado dharaartu, habeenkuna uu 3 saac 4 saaca soo noqdo, amba wadannadani ku yaalla qudbiga shimaalka dhinaca fog ku yaalla labada qudbi, koonfur iyo waqooyi, labada daraf ku yaalla oo adceeddu ayna kaba dhicinba, maxaa loo sameeyaa si dadku seexdaan ciyaalka? Maxaa loo sameeyaa? Daahyadaa la sii daayaa, dhulkaa looga dhigaa mugdi si uu ilmuhu u seexan karo. Hadda ceeddu haddaad aragtid ma seexanaysid. Jirka bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu mugdi dareemo si uu u seexan karo. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay waxay ka mid tahay raxmaddiisa inuu habeenka ka dhigay mid ina daboola. Markuu ina daboolo naftii baa nasanaysaa, waxay u kudagalaysaa inay markaa seexato. Ya Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu yihi habeenka dhan maxaa loo abuuray? Markuu Ilahay ka warramayay limaada khalaqa Allahu alleyl iyo limaada khalaqa Allahu annahaar fi suurati Alfurqaan, markuu Ilahay ka warramayey wuxuu sheegay in midna loo abuuray jirku inuu raaxaysto, midna loo abuuray inuu jirku shaqeeyo. Wajacalna alleyla libaasan. Ilahay wuxuu ihi wajacalnaa waxaan ka yeelnay annahaara dharaartiina waxaan ka yeelnay, maxaan ka yeelnay? Macaashan, mid la rasiq doonto, mid la hawl galo, mid la shaqaysto, mid caysh la raadiyo, la raadceeyo, la dabaguro yaan ka yeelnay. Idan kownku muxuu u baahan yahay markaas? Kownku wuxuu u baahan yahay miisaan. Miisaanka iyaa dejiyey? Allah. Muxuu ku dejiyey? Habeenkiina raacaysta, dharaartiina shaqeeya. Okay, laakiin dadka dharaartii shaqeeya, habeenkii shaqeeya, dharaartii seexda, iyaka oonan wax qasaba uuna jirin, waxay khilaafayaan dabiicaddii. Soo saas maaha? Dadka habeenkii shaqeeya ya qaar baa jira wax ku qasbaya ayna jirin, oon ahayn maaragtay dad gaadh qabanaya oo meelo ilaalinaya, waardiyenaya, aan ahayn dad dhakhtaro ah amba maaragtay askar ah, waxba aan ahayn oo kule anu yubarka habeenkii baan koraa, dhaartiin oo hurdaa. Kaasi waa inuu dib ugu noqdo noloshiisa. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan buu Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Ilahi wuxuu ihi wabanaynaa waxaan ka dhisnay fawqakum korkiina waxaan ka dhisnay sabcan toddoba shidaadan ad adag. Korkiina waxaan ka dhisnay toddoba ad adag baan ka dhisnay. Oo toddoba ad adag maxay yihiin?
Waa samaawaat baa dhahdaa, waa toddoba samo weeyaan. Ya wa banaynaa, waxaan ka dhisnay, fawqakum, dushiinna amba korkiinna, sabcan, toddobaan ka dhisnay, toddobadaasoo shidaadan ad adag baan ka dhisnay. Waa toddobadii maxay ahayd? Samaawaat. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat, Ilaahii abuuray toddoba cirar weeyaan. Cir walba cirka kale ayuu ka sarreeya, uuna ka sii wen yahay, uuna ka sii adag yahay. Marka toddoba ad adag baan ka dhisnay. Culummo waxaa jirta mucaasiriin oo ku macnaysa waxyaalada ka sokeeya samada koobaad oo dhahda waa hawooyinka dusheena yaalla, hawada ka sarreysa kasii adag tahay. Waxaa weeyaan taasi wax maaragtay Qur-aanka waafaqaya maaha, waana macno lala dooranayo Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo beritoole qalad noqon karta.